Yar baan guursaday, Ilaahay fadligii. 17 sano maan gaarin markaan guursaday, 16 jir iyo xoogaa baan jiray. Xaasas dhowra baan guursaday. Micnaheedu ma aha xaasaska dhowrka inaan dhowrkiiba diray sida ragga qaarkii dee lagu yaqaano, laakiin reerkii koowaad markaan Ilaahay sukeen keenan guursaday gabadhii, muddo kooban oo sanad ka yar baan wada joognay, way iga dhimatay. Ilmihii koowaad markay dhashay 3 habeen kadibna iyadii baa xigto, labadoodii waa isku garab aasay. Muddo sanad ka yar baan guursaday gabadhii geerideedii kadib. Gabadha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadh bay dhashay, iyaduna maantaba joogto, dhowr 20 jira. Da'dii labaad iyadoo xaamil ah ayaa waxaa noqotay in geedi aan usoo reerku soo galo xaggan iyo mandiqada waqooyiga loo soo wareego. Anaa ka soo horreeyey, waalidkay la socotay raxmatullahi calayhim iyo qoyska intiisa kale.